Jeclo, welibana tuuladii Buqdharkayn. Intaa kadib markii ay maqleen in dagaal uu ku baaqay, bal amarka Ilaahay, nimankii balaayada iska dhigayay ee loo taag la'aa ee bacbaclaynayay hal mar bay dhabarka ka jabeen. Okay, inta aynaan gelin diyaargarowga ay sameynayeen iyo sida la isugu hub urursaday iyo dagaalkii maanta waxa baajiyey iyo shalayba, aynu bal horta ergadan eegno. Labada garaad ee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo garaadka kale ee beesha Jaacsiyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labadaa garaad ayaa waxay u soo direen, waxay la soo hadleen Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, waxayna ku yidhaahdeen: "Naader, wixii dhintayna dhinte, wixii kalena aynu saxno. Naadeerow, nabad baanu rabnaa, ma rabno dagaal. Dagaalkii kalaa nagu socda, xaaladuhu way nagu adag yihiin, dagaalkana maaha mid istaagaya. Nabad baanu doonaynaa, arrintaan isku nimaadno, wax kastana waanu ogolnahay, tanaasul badan baanu samaynaynaa." Halkaasay horta wararkaasaan idin haynaa. Okay, nimankan haddaba arrintan ma dhammayn karaan oo run ma noqon karaan? Maalintii ay Buuhoodle ku shirayeen ee ay waxay ku baaqeen nabad, waxay dhahan beelaha deriska nabad baan ku, isla maalinkii xigtayna waxay soo qaadeen dagaal. Horta waxaa laga yaabaa inay rabaan shirqool ah in la yar jeediyo oo nabad iyo wax lagu jeedsado oy ka faa'iidaystaan, waa mid la odhan karo. Dhanka kale, dagaalka yuu faa'iido u leeyahay? Nimankan huwantu waxay moodayeen in ciidankii qaranka la jajabinayo, hudho hudho maxay ay guulaysteen, laakiin dagaalka qabiil haddii uu ku bilaabmo, Isaaqna isku raaco, way baaba'een. Khaasatan weliba Habar Jeclo waxay ka haystaan dhul badan, oo waa kuwii lahaa Cabdimadoobe iyo nimankaas lahaa dhul badan baa lanaga haystaa ilaa Caynabaa waxan oo dhan. Horta waxa weeye, nimankan Habar Jeclo way isyaqaaneen oo weligood iyo allahood way dagaalami jireen oo waa rag isdhalay oo isyaqaan. 1954-kii waxaa la ii sheegay inuu Xargega oo Laascaanood agteeda uu dagaal ka dhacay oo Habar Jeclo ee Dhulbahanta ah. Nimanka horta halkaa geeyey waa nimanka Habar Jeclo, dhul badan bay ka qaadeen, wax kasta, weligoodba tuulo kamay qabsan Dhulbahanta, waa wax iska jiroo la yaqaano. Ma haddaba dowladihii, dowladii Siyaad Barre waatay dhinacan kaga qabatay oo dhinaca Dhulbahantahay soo hiilisay oo aad bay u soo celisay, maadaamay awood fara badan ku lahaayeen. Dowladii kale ee Somaliland markii ay ka dhalatayna, iyada oo laleeyahay waar nimankan maadaamay niman Daarooda yihiin waxyaaba badan tabanayaan, ha la ilaaliyo, Dhinac Cigaal, Allah u naxariisto, dowladii Daahir Riyaale, haddii allaba leeyahay tii Siilaanyo, xataa tuulooyin dhan bay ka qaaday. Dowladii Siilaanyo meeshan maanta lagu dagaalamayo ayay yidhaahdeen ha lagu celiyo carro Dhulbahantay, Habar Jeclana ha laga raro. Siilaanyo wuu ogolaa waxyaabo fara badan, Kalshaala waadigii ogaa, waxaasoo dhan waadigii ogaa, waa loo tanaasuliyey. Habar Jeclo danba ugumay jirin dowladani, iyagunbay ku jiiftay. Maanta jaanis bay heleenoo Habar Jecla hadday ku dhaqaaqdo Buuhoodle, Saaxdheer, Yeyle, Kalabaydh, waxaasoo dhan iyada la wareegaysa. Okay, haddii dhinaca markaa lagaga dhufto uu dagaalkaasi socdo, waa kaa durba gurmadkii bilaabmay, waa kaasi meelo badan la isaga yimid, ciidan aada u adag baa meeshii jooga. Waxa weeyaan hadday huwan ahaayeen waa loo huwaneeyey, ma huwan baa huwan ka wacan. Hadday qabiil ahaayeenna waa loo qabiilay. Ciidankii qarankuna waa halkiisa, hawshiisu isna wadanaya. War hadda ma garatay? Okay, haddaba niman baa jira barnaamijkaa raadinayay, waa ninka Cabdimadoobe iyo guruubkiisa Arsenal, oo iyagu doonayay inuu dagaalkaasi qabiilaysan dhaco si aanu tootaliba gobolka Sool mar dambe u noqonin nabad, maalinba tuulo la weeraro maalinba. Markaasay nimanka Arsenaalna ku dhex xoogeysan karaan. Waad aragtay oo nimankii ictisaamkii Somaliland, ictisaamkii Laascaanood, kuwii way wada taageersan yihiin barnaamijkaasi, ma garanaysaa? Waayo iyaga danbaa ugu jirta, halkaasay wadaadadii wixii ka abuurayaan barnaamijkoogii, wixii khawaarijta taageersanaa halkaasay saldhigyo ka samaysanayaan. Taana hadda iga qor. Dhanka kale haddii aynu sii soconno, Somaliland waa u dan.
Waayo, iminka marka ay ciidankii qarankii halkan hortaagnaayeen inay islahaayeen awood kaga hortago oo ay isku soo ururayeen, dee way baahayaan. Boqorilidug bay difaaci, ma Boqorkeyn bay difaaci, ma Buuhoodlay difaaci, ma Guumays bay difaaci, Fiqifuliyey difaaci, Maceeri Gaabo, way dawaqayaan. Sidaasuu Isaaqna ugu soconaya. Waxaa laga baqayaa in maalinba tuulo sida loogu gudhiyo gobolkaba lagala wareego. Iyagu laakiin waxay isleeyihiin waa tii loo diray mashruuc ah Sool iyo Sanaag iyo Caynba balkeena waxaad aad leedihiinoo Ceerigaabana inay qabsadaan, baasheena inay qabsadaan. Hadalka ninka laydhaa Cabsaa Khaliifna mar walba wuxuu ku celceliyaa dadka nala degaa, dadka nala degan, waxyaaba noocaasa, sidii wuxuu gobolka isagu leeyahay. Waayo, gobolka majority waxa ka ah Sool haddii la yidhaahba, dee adeer Isaaq baa ka ah, Faqashini baa kula nool, Madhibaan baa kula nool, dee waxba kama aha Dhulbahanta keligii. Okay, waxaasoo dhan oo jira maanta haddaba way barye yimaadeen nimankii, waxayna leeyihiin ilmaadeerayaal aynu heshiino. Taladiibaa ku ballaadhay. Waxay arkeen Habar Jecloo intay ciidan haystay labilaabkeed ba haysata, intaan la gaadhin Garxajis iyo Isaaqii kalaba, ciidankii qarankuna halkiis. Haddaba barnaamijka kale rabaa inaan ka hadlo waxa weeye barnaamijka ciidanka qaranka ee waxaad aragteen dhalinyaro leh ciidankii qarankaanu ka baxnay, dee reerkayga la dareenahay. Okay, arrin baa jirta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaabka u socdo bulshada reer Somaliland aslan kamayna helin. Laascaanood bay 8 bilood dul fadhiyeen oo lala gacmaha la hayay ilaa ciidankii lasoo jebiyo. Maalin walba lalahaa isdifaaca, dhaqaaqina, magaalada kaaraha ku ridina. Waxaan idiin hayaa magaalada Laascaanood mararka qaar niman kaarayaal ku riday oo la ruqseeyey oo layidhi yaa adeer kuway gamay oo maanta Hargeysa jooga oo shaqadii lagaga eriyey. Maxaad ugu riday madfac? Hal madfac haddii uu qaado Laascaanood ku dhex dhaco, ninka ridaha waa waxbaa ku dhici jiray. Ciidanka waxaa la odhan jiray bartiina ha dhaafina, suga nimanka. Waxaa laga yaabaa in war niman aad dagaalamasaan baad heshiiska sugayseen waayi. Ta labaadna waxa weeye tii inaa maanta la yidhaahdo oog waxbaa socda, nimankan way soo aynu durugno, intuu tii 2007kii lagu celiyo maalinba tuuleynu ka qabsan waaradee. Raggan dhiig baa dhex maray qaranka. Awood iyo xoog in la kala adkaado oo wado la mariyo mooyaane, wallaahi bay ka tahay ninkaasi nabad doonay. Nimankaana waaba la yaqaanaa, maalintaad kulayliso ee dirbaaxa ku dhufatay arkaan inaanu wanaag jirin ay laba heshiiyaanba dadka. Intaa kale waa faantaa bakh faan balaayo mise waa maanta wax isbadeen. Ciidanka qaranka inuu burburo reer Somaliland inuguma jirto, sababta oo hadhow toola haddii hubka beeluhu la wareegaan waxa adkaanaysa in dib la isugu soo ururiyo. Ciidanka qarankuna waa awoodda keliya taa ay Somaliland leedahay, laakiin madaxda qaranku waa inay ciidanka faraha ka qaadaan, la fasaxaa. Ilaa maalintii unbaa laleeyahay Muusow ciidanka fasaxe. Dee ciidan muxuu inoo taraa? Boqolaalka kun ee maanta oog degan waxaa dhici karta inuu iyaga dhibaata ka dhex dhacdo. War ciidankan hala fasaxo. Shalay toolaba qayb baa halkaa tagtay, 30 tignika ah, intaasoo dhan wixii gaadhi waad aragtaa. Ilmaadeerayaalow, hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyayaashiisa, madaxda, intaanu ciidanku inta ka xumaan, waxaanu ku talin lahayn, soo jeedin lahayn in ciidankaasi faraha laga qaado, dagaalkaasi difaaco uu qayb ka noqdo dagaalka beelaha. Habar Jeclana hawsheedaa wadato, reer Sheekh Saxaaq oo dhanna inay dhammaantood maanta intay dhigaan waxay hayaanba sidii Daarood u dhigay ay xoog iyo xinjir iyo xiniba Somaliland nimadaba halkaa inoo dhiga. Maanta wax Somaliland la yidhaahdo naga dhiga adeer. Rag baa Somaliland halkan keenay.